Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo habeenkan caawa martidu kala mudane ay marti inoogu tahay. Aanan kusoo marti qaadnay Sahra Axmed Cabdulaahi oo loo yaqaano Sahra Ilays oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sahra Ilays, marka hore soo dhawow.
Dhawey walaalo, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Sidoo kale walaal, annaguna aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaynaa, iyadoo waqti dambe ay ku tahay inaad waqtigaaga qaaliga nala wadaagto habeenkan caawana aad halkan aad nagula caweyso. Marka horese, Sahra Axmed Cabdullaahi, Sahra Ilays baa lagu yaqaanaa. Fanaaniinta oo dhani dhammaanba waxay leeyihiin naanaysyo ayaa raacsan. Mararka qaarkood waxaan sidaa talo ma sharci baa in fanaanku ay naanays raacsan tahay magaciisa si bulshadu malaha marka Sahra Ilays la yidhahdo markaaba hore looga soo qabto? Ilays, adiga ma yaraantaadi bay ku raacday, ma hooye aabbaa kuu bixiyey, mise fanka ayaad kula kowsatay? Soo dhow, Sahra.
Waan dhowahay. Horta dee inta badan fanaaniintu iyaga naanays bay leeyihiin. Naanaystana kolley de qof caruurta ahaa loogu dara iyo markuu fanaan yahay ama de qof caana yahay way jiraan. Marka anigu markii aan fanka kusoo biiray baa lai bixiyey Sahra Ilays. Riwaayadii iigu dhigo ayaa magacaasi iga soo raacay.
Hagaag, markaa abwaanadii iyo fanaaniintii unbaa magacaas kula jeclaaday miya naanaystaas?
Wallaahi qaar de kule iminka fanaaniin ahoo dadweynaha markaa ka mid ahaa ayuuba ii bixiyey oo riwaayadda daawanayay.
Hagaag, marka fankaagu haddaad wax yar dib noo celiso, Sahra Ilaysay, halkuu kasoo hana qaaday? Ma Hargeysa, ma Jabuuti, ma Muqdisho, ma Jigjiga, ma bal nooga biyo dhac, dib noo celi waxoogaa.
Maya, anigu fankayga waxaan ka bilaabay Jigjiga. Laakiin wuxuu ka hana qaaday ama laygu bartay amaan caan noqday markaan de Somaliland.
Aad iyo aad. Marka maxaad ka xasuusataa intii aad Jigjiga joogtay, riwaayado hadday jireen caan ahaa ama heese aad qaaday ood ka qayb gashay? Bal stageka dib noo saar Sahra Ilays oo sidaan qiyaasay inan yara oo fankii soo gashay oo stagekii fuushay. Haddaad matalan xasuusato heestii kugu horreysay oo kale, bal fanaaniintii waaweynaa ee waqtigaas aad la kulantay, bal taariikhda dib inoo yar celi.
Wallaahi walaal, horta anigu fanaaniin aad iyo aad caan u ah oo maxaa la yidhaahdaa rag muxtarimiin ahoo dee fankanaba aniga maasha Allah fankay kusoo daray. Waxaa kamid ahaa Cabdi Kaamil Cawaale, Yaasin Axmed Digfeer, Maxamed Yuusuf, maxaan ku raday niman badan oo caan ahaa oo Subxaaya kamina kalmisigiiste Subxaaya kamid yahay. Dee fanaaniin badan oo markaa dee fanka halkaa ku jirtayba aniga xaqiiqada markaan kuu sheego fankayga qayb ka qaatay.
Marka hibada fanka iyo inaad fanaanad noqotaay ma hidaraac bay ahayd mise wax uun adiga iyo jacayl kugu dhashay bay ahayd inaad mar uun aad bahda fanaaniinta ka mid noqoto?
Wallaahi meyne, waxaan aad iyo aad horta u jeclaan jiray markaan yaraa heesaha dhaqanka ee reer miyigu ciyaaraan baan aad u jeclaa. Waanan ciyaari jiray xaqiiqatan.
Waa gartay.
Heesaha Soomaalidu qaado nin iyo naag heesahooda dushaan ka hayn jiray. Meelaha aroosyada marka la tago waxaan ku uri intaasoo hees baan sawsiya dee qaadi jiray oo aan aad u jeclaa xaqiiqatan.
Waa kuwii baadiyaha.
Marka haa, reer miyiga dee marka la ciyaarayo waa tan aroosada marka la tago la ciyaaro.
Aad iyo aad.
Kolba qof la kiciyo. Marka maxaa la idhahdayey, kolba qof marka la kiciyo, aniga marka laysoo gaadho dee lay kiciyo, dee heesahaasaan qaadi jiray oo heesahan aad u jeclaa. Hablaheenii fanaaniinta ahaa, ragga heesahooda de marba tii igu soo dhacdaa baan qaadi jiray. Marka anigu hiddo maxaa la idhahdaa, faamilka iyagu fanka hiddo uma leh.
Kumanay jirin, laakiin anigu bay igu dhalatay. Laakiin maxaa la idhahdaa, gabadha habaryar ee ah hooyaday inadeerteed Ruma ayaa ahaan jirtay dumarkan meelaha ka gabiya. Hooyadii laftarkeedu waxa waa dadka maxaa la idhahdaa, maxay yidhahdeen abwaanadu, goloka fuulka.
Aad iyo aad.
Erayo waxaa jira marmar iyadoo imika waa qof weyn oo xanuunsanaysa, way jiiftaa, laakiin haddana se u jiifto ayay waxbaa kusoo dhacaya, waxbay iska akhridaa. Marmar gabayo waxbay tirisaa, waxbay iska tirtiraada. Marka kolley qof caan ahoo la odhan karo waan hidda raacay ma jirto.
Markaad aad heesaha baadiyaha aad ka qaadi jirtay, ma heesihii fanaaniintii hore Soomaaliyeed baad xoogaa waxuun ka xasuusan jirtay, mise heesaha aroosyada baadiyaha ayaad dee xafidsanayd sii dayn jirtay?
Maya wallaahi, anugu heesaha dhaantooyinka marka la ciyaarayo waan la ciyaari jiray. Marka maxaa la yidhaahdaaye, heesihii hore jacaylka ahaa de ee fanaaniintii hore qaadi jireenna waan qaadi jiray. Reer miyigana dee waa taqaanaa dee, kule waad aragtay. Heesahan inta badan marka dhaqanka la ciyaarayo kale iyo marka la fadhiyo arooska loo ciyaarayo kale, dee heesaha la qaadaa iyagoo dee bilaa muusiga.
Absolute. Maxaad ka xasuusan kartaa marka, inkastoo waqti dee muddo dheer ay kasoo wareegtay, hal iyo labo?
Wallaahi heesihii marka aan joogay aan qaadi jiray waxaa kamid ahaa heeso ay Sahre Axmed leedahay. Binti Cumar Gacal hees ay leedahay. War horta anigu labadaa hees baan kusoo galay fanka sideedaba. Laakiin heeso badan baan qaadi jiray. Yaa ku warama waayayo, heesay Saado Cali qaadi jirtay, dee imika la kala iloobaybe. Kuwaygaba imika iga badan. Iyo heesay qaadi jirtay Sahra Axmed. Anna kama dawoobo cashiqu dareeniyo hawligama daaye, heesahaasaan qaadi jiray.
Maasha Allah. Okay, dhinaca heesaha ragga ma isku fiicneedeen?
Wallahi niyo horta de aad baan isugu wada fiicneen, de kuwaygiiba iga badan ba imika, oo wixii de markaan dhalinyarta ahaa aan qaadi jiray imika de inta badan ma ahayn, laakiin heeso badan oo jeclaa.
Waa gartay. Marka heestii kugu horreysay aad is leedahay stage waad ku soo kortaa, ma xusan kartaa?
Anigu aan qaaday oo anigu leeyahay miyaa mise fanaaniintii hore?
Adigu had qaaday.
Haa, anigu wallaahi heeskii iigu horreeyey ee aan qaado horta riwaayad bay ku jirtay. Anigii waxa wada qaadinay Digfeer. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, heeska waxba imika ka xasuusan maayo. Waxay ahayd uun waxaan ka garanayaa uun laba eray oo baade kasii xasuustaa uun: liqma yahay tufaaxee caashiqu lululaya, laqan yahay qabatee luquntana daafin. Isagaa odhanayay.
Sax. Digfeer.
Aniguna waan u jawaabay. Marka heesku foorjuu ahaa. Isagu intaasuu odhanayay, anigu laakiin intaydii na foorja ahayd oo isagaa ku foorjeynayoon lahaa waxba yaanan luquntaada dhaafinayn adeer, anigu raalli kaamaba yihi bay ahayd.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta, waxaan filayaa iyadna inay jirtay malaha hees aad miyay kugu horreysay mise heesta labaad bay ahayd, heesta Sahra Axmed Jaamac kolley kama dawoobo. Taa laftigeeda waxaan marayaa in recordkay kugu jirtaa.
Maya wallaahi, anigu heeska labaad ee aan qaado in aniga Digfeer wada qaadnay, heeska riwaayadda ku jira mana hees la dhaahay ku nicin hanti la'aan. Ayaanu aad iyo caan u noqotay oonu wada qaadnay aniga Digfeer.
Heestaasi runtii waan eegay xitaa YouTube-keeda, maasha Allah, recordkay jabisay, inaba caadi ma ahayn. Maxaad ka xasuusataa?
Haa, haygu nicin.
Ha, xagee lagu dhigay iyo riwaayadaasi maxay ka tirsanayd, xagee ahayd?
May, taasi riwaayad kumay jirin.
Hees bay ahayd.
Riwaayadda markaanu dhignay dabadeed ayuu Cabdi Kaamil Cawaale ii sameeyey. Yaasir Axmed Digfeerna uu la xamiyey, aniga Digfeer baa wada qaadnay. Dee watasaa caanku ku noqotay dadku imika wadee taasubaabay inta badan, inkastoo dad badani qaadqaadaan oo fanaaniintan dambe aanay qofkii heeska lahaa iyo abwaankii midna toona sheegin oo layskaga maqiiqata. Annaguba iminkaan ku maqiiqnayo heesihii hore kala wada qaadaaye aanu ku maqiiqno. Haddana waxa weeyaan qaaday qofku in la sheega way fiican tahay. Abwaankii sameeyey in la sheegaana way fiican tahay, qurux badan tahay. Marka waa ka.
Dee imika waa kan wixii waa la fududeeyey oo qofkiiba intuu iska qaato maaragtay hal muxuu organkiisii wixiisii oo wada dhammaystiran buu hees iska samaysan, laakiin waqtiyadaa Digferi aad wada qaadayseen rafaad iyo silic baa laga mari jiray iyo dee qalabka muusika markay noqoto, soo mahayn, iyo rikoorkii iyo cajaladihii la wareejinayay iyo alaabtii.
Horta xaqiiqada markaan kuu sheego, iminka haddaad gurigan iska seexanaya, doolar socdaana ha ii yimaado.
Waa gartay.
Ma suurtagelaysa?
May.
Suurtagelaysa. Marka wixii waa inaad rafaad u martaa ood shaqaysaa ood u dhididaa, dabadeetana dee wixii magaranaysa dee shaqaysay bay ka dhigantay.
Absolutely.
Iminka laakiin si fudud oo aan dee dhibba lahayn qofka horta fanaan ku noqdaa.
Waa gartay.
Hal hees oo maxaan ku dhahdaayey ayuu caan ku noqonayaa.
Oo u qarxaysaa.
Oo u qarxaysa.
Waa gartay.
Xigmadii erayadii hore ee waaweynaa iyo wixiina ma jiraan. Wax iska yaro fudud oo maxaa la yidhahdaaye dadkiiba inay isku yaray wada cadow maarag.
Sax sax.
Iminka arooska waxaa laga qaadayaa dee hees aan dee munaasibba ku ahayn arooskii.
Hadday doonto geeriyaba geeriba.
Dadkan jooga waxaad odhanaysaa malaha waddan kale ka yimaadeen oo af Soomaaligiiba ma garanayaan.
Waa gartay.
Arooskii dhannaa baa la odhanayaa ma korihii ma la korinaya? Hadda waa arooskii dhannaa taagan, korihii ma la korinaya?
Waa bilcagsi.
Dee waa de macnihii waxa kugu yidhi xigmadii way guurtay dadkii xitaa dee ereyada dhuuxi jiray ee waaweynaa ma jirto imika. Xitaa dadkii waaweynaaba imika dee heesahan dambe la qaadaya qof waliba dhegaysanaya, markaasaa mabsuud lagu wada yahayo. Waxaan kugu iri dee casrigan lala socdaa, annaga laftarkayagaa dee imika kamid oo casrigaa la socona oo waa kaas.
Sax, waqtigana bedelayne.
Waqtigiiba haa, waa waqtiga weeye.
Midda kale dee qofka waqtigaa soo baxay wuxuu ku soo bixi jiray nin karti iyo maskax iyo xataa qaabka aad dhextaallada iyo muusiga iyo aad ula qabsanaysaan yaa u baahnaaba dee cashiro iyo training gaar ah.
Allah, dee mee taa laftirkeedu cashar bay ahayd.
Sax.
Oo marka aad doonayso inaad fanka ku biirto, waxaa la eegi jiray inaad teembada la haysato, inaad istonaato tahay, inaad maxaan ku dhahdaayey cod macaan tahay, inuu cod forteembe yahay, intaba waa la eegi jiray.
Aad iyo aad.
Anigu laakiin dadka waxaan ahaan jiray iskaga codka markuu qaaday de markii fanka aniga xataa meesha laga gala maan aqoonin, waa ku maqiiqi jiray.
Waay.
Ma ku maqiiqe.
Sax.
Dee dad fanka wax ka garanayaaban markii fanka lasoo bilaabo markaasaa la odhan jiray joog sidaa maahe.
Waa gartay.
Imika laakiin waxaa la odhanayaa wallah maasha Allah, waa niyo wad cod macaantee wad.
Khalad iyo sax waxay tahayba.
Dabeedna may waa la hagaaji, waxaa laga dhigayaa wax la dhalay ayaa laga dhigaya.
Waa gartay.
Dee waa kaa fanaanka weynba noqday. Markaa ummadda imika wallaahi aad bay way guurtay. Wallaahi fanaaniin aad u cod macmacaan oo dhalinyar ahoo dee imika soo baxayoo way jiraan, way buuxaan, oo xitaa aan dee codkooda aanan anigu markaan eega dee xaqiiqada markaan kuu sheego aad u cod macmacaan way jiraan.
Sax.
Laakiin xigmadii la samaynayey baa waktigan imika la jooga, jiilkan imika jooga, Waxaan imika la samaynaya dee waa waxoodii, waayo way la socdaan.
Ma jiro.
Haddii imika lagu hago wax wanaagsan oo kale oo dee kanoo suugaan fara badan, imika wax laga yaabaa wixii dhaqanku ku jiray, sihii xigmadda lahaa, maxaan ku dhahay dhirta lahaa, maxaan ku dhahday jiifay, waxaan ku uri geenyada shaaximan, adduunka iyo nimcadii dee saa reer miyiga u ahayd iyo wixii dee xigmadda lahaa ma jira imika.
Aad iyo aad.
Imika waxa weeye waad i jiidhay iyo waad isoo jiidhay iyo waan ku jiidhay iyo kaalay waan isla raacniyo halkan isla de waxaynaan garanayn, ma garatay?
La isla jiidha wixii la isla jiid.
Marka wallaahi imika mayne waa dee horta imika haddaad istiraado hees xigmadi ku jirto oo dee hore haddaad istiraado qaad, Dee waxaa la odhanayaa waa qaraamidii hore, waa qarafaadhugtii hore baa la leeyahay. Maxay ka hadlaysaa dee imika? Ereyadan mama garanaynaa la leeyahay. Marka dadkii waa ka raadsanonaysaa. Warna imika xigmadii miyay guurtay haddaba?
Astaqfirullah. Saaray, heesahaagu dee waa baddaasay ka badan yihiin. Marka ma waxaad sodhan kartaa ma calaacalkay u badan yihiin, ma daadsigay u badan yihiin, ma jacaylkay u badan yihiin? Bal dhinaceed ku sifayn kartaa?
Wallaahi horta walaal, daadsiga waxba sameeyeyba malaha laba hees miya mise saddex, laakiin aniga inta badan heesaygu jacayl bay u badan yihiin.
Waa gartay.
Dee inagoo jacayl heli karna shira inoo soo.
Dhinacaasana badanayna anigu.
Anigu xaggaa jacaylka, wanaagga, wanaagga, wanaagga.
Absolutely.
Ha.
Waxaad jeceshahay qoyska Soomaaliyeed inuu qurux badnaado.
Absolutely, ha.
Waayo, waxaa jirta hees aad codsatay mar oo adaab abwaan ka codsatay, oo heesta waxaa la yidhahdaa Jidhiidhico. Adaa codsaday, inta badanna waa lagu dhiibi jiray. Marka dadku isweydiineen Sahra Ilays talo maxay ka waday?
Haye.
Maxaad ka xasuusan kartaa?
Horta walaal, dee waxay u baahan tahay sheekadaas, waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay.
Aad aad.
In markaa soo ururiyo, jacayl unbay ka maaragtay
ku saabsanayd.
Dee intaa asxaabteeduna way og tahay. Laakiin heeskaas wuxuu ahaa jacayl.
Maasha Allah.
Waana hees macnihii waxa le nin ina yaro abwaana oo xaqiiqatan abwaanadeeran u jecelahay buu ka mid yahay. Maxamed Xasan Halbeeg baa la yidhaa. Laxanka iyo muusigana waxa iskale Cabdi Abiib baa iska lahaa. Habeenkii markaan u geeyey Cabdi Abiib baan kuhi inaafti ii samee baan ku iri, heeskanaan doonaya inaad deg deg igu soo saarto. Markaasuu yidhi maxaa jira, maxaa dhacay? Markaasuu waxba adin kaama gelin, adigu heeskan ii soo saar. Markaa heesku waxbay ahayd bakedis daqiiqaday ahayd.
Waa gartay.
Marka horta heeskaa Jiridhaco saasuu kusoo baxay, laakiin qisadeeda weli kama sheekayn. Insha Allah mar dee gaaray u baahantay ha.
Mar haddaad madaxa noo jebisay, intaasiba dabcan ka barnaamijhaan caawa nagu filan.
Aad iyo aad.
Ereyadeedii maxaad ka xasuutaa haddii aad waxoogaa beydka hore ama waxoogaa inun baad isku daydo inaad maqashiiso?
Jogiya jaahiyo jinniga jedaalada daymadii johorad layga kaa dhigyo jamaalkaaga idilay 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 aniga jamaalkaaga idilay.
Aad iyo aad, jamaalkaaga ay dilay, ayadaa waa isfasiraysaba heesta, ayadaa isfasiraysaba.
Waxaa laga yaabaa qofkaa dhan ee dee jamaalkiisa iyo dee ragga la amaan, ninkaa la ammaanayo oo dee kolley waxaa laga yaabaa horta dooqu dee waa cajiib.
Aad iyo aad, sax.
Midaasadoo eeg baa lagaaga dhigayaa, maxaa la yidhaahdaa, iisoo sheeg.
Jooharadii adduunka.
Waa ragga yaanan caayine.
Waa gartay.
Dee horta nin foolxumaba ma lehe. Laakiin haddana dooqa cajiiba. Taa sidaasaan ku dhaafay.
Ninba qofku calmadaa waa maxaa la odhan jiray?
Alla waa cambaraluul buu yidhi ninkii, haa.
Aad iyo aad.
Ninba tii uu calmadaa buu yidhi, waa cambaraluul, haahe.
Marka taasi la yaabitaan male, taasi la yaabitaan male.
Meel la yaabtaan ma laha.
Hagaag, waa yahay. Dadku dadweynahayna daawanaya dabcan waxay dee markay waraysi badan arkaan waxoogaa waxay iska jeclaanayaan malaha Sahra Ilaysna codkeedii macaanaa ee hallaasiga lahaa looga bartay. Bal adigu haddii aan dib kugu soo celin lahaa Sahraay, codkaaga lagama maarmayo waan arkayaa, waana la weydiin doona, waxaan odhan doonaa maxaad xaggaa xoogaa noogu soo badin weyday dhinaceesa. Adigu bal kuwa aad xafidsan tahay ama aad jeceshahay ood is leedahay halka beydoo hore aad at least waan idiin dhammayn karaa, bal nala wadaag oo heesaagii taad ugu jeceshahay ka mid ah.
Waaye horta dee heese badan baan ayaan qaadaa, laakiin heese dadku inta badan horta haa, may kolley dee horta heesaha inta badan dee wixii dambe laysku geygeynayo mana intii hore oo dhan dee waan wada xafidsanahay, dee caadiga nuu qaadi jiray.
Waad xafidsan tahay. Xataa kuwii hore hadday noqdaan fanaaniinteennii hore Soomaaliyeed, kuwaad ka hayso Sahra Axmed, dadkeed aad u taageeri jirtay ama aad jeceshahay.
Maya, anigu kuwaygii un baan hayaa. Kuwaana waan qaadqaadaa, laakiin dee meelaha xafladaha oo kale inaan ka qaado mooyane dee waraysi kuma geli karo, waayo Anigu melihi, fanaan baa iska lahaa.
Absolute, waa hagaag. Haye, bal marka kuwaaga maxaad ka nagala wadaagi kartaa?
Ma waxaan idiin qaadaa Haygu Nicin Hantilaan? Ma waxaan qaadaa Sida Demal Hadhweyn? Ma waxaan qaadaa Berbera? Ma taad idinku doonaysaan?
Ha Igu Nicin Hanti La'aan, taasaa in badan oo anay kuu sheegayo rikoorka jebisay.
Hodaan lamooye ilbuucidii ku siisa hanado ow dhibaatiyo hamuun kama reeban, hanta iyo maalkuna ida dhaxaala ma ahe, hadhwaariga weeyo la hela la waaya, habka caashiqeenuna hadhuub caana lagu shubay oy laba u helani wada haysa weeyaan, naftan ku hibeeyo hadabkeenu waatan horay kugu raaco, hanti kuguma nici karo, hanti kuguma nici karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, hanti la'aan kuguma nici karo.
Beydkii Horumargii qaaday.
Absolutely.
Ha igu nicin hantilaan.
Macna weyn bayna xambaarsanayd. Waa kula qaadi lahaa beydkii labaad ee Digfer, laakiin ma hayo.
Aad iyo aad, waanad hayna, waa qofama.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waanada hayna.
Mahadsanid, mahadsanid. Heestaas runtii hees aad iyo aad u qiimo badan wey. Waa hagaag, waynu usoo noqon doonaa dhinaca dhextaalka iyo heesaha. Aynu bal aadno Sahra Ilays. Qurbahan waad soo aaday oo waaye aragnimo qurbo hadda in kugu filanna hadda waad ka sheekayn kartaa. Safaradaadii qurbaha laftigoogu aad bay u xiiso badnaayeen oo ilaa iyo Scandinavianka ilaa iyo wadamo badan ayaad soo martay. Bal wax hordhaca naga sii waxyaalihii kugu yaabka badnaa markaad qurbaha timiday iyo kala duwanaashihii dalkii hooyo iyo qurbaha.
Horta niyo beri dhaweytaa layga waraystay TV-ga qaranka Somaliland.
Si fiican.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo
TV-ga layga waraystay oo Mubaarak Cabdi Yuusuf abwaan la yidhaahdo ayaa i waraystay. Marka waan ka sheekeeyeyoo dee waraysi caadiya layga qaaday.
Waan dhegaystay, aad iyo aad, aad buu xiiso badnaa.
Ahaa, marka horta kolley niyow waxna waxaa jira horta qof isagoo intuu miyi ka yimiday ilbaxnimada u dhashay. Anuu bahasha la idhaha badowtinimadaan u dhashay. Dadku laakiin badowtinimada waxa u yaqaanaan maaragtay wax xun bay u yaqaanaan, ma anigu laakiin uma arka wax xun. Badowtinimada qofka badowgii waa waxa weeyaan u wanaagsanyay baan qabaa, sababtoo ah qofku hadduu yidhaahdo waxa ma aqaano, ceeb maaha.
Waa run.
Laakiin qofku isaga oo wixii aan garanayn hadduu yidhaahdo waan garanayaa, uu ku fashilmaa adduunyada ugu xun.
Aad iyo aad.
Wade horta dhowr jeeroo hore waan dhoofdhoofay. Mar waan Ingiriiska imiday.
Si fiican.
Marna Finland iyo baan tegayoo waan kasoo noqday oo Finland iyo Sweden iyo baan tegay, waan kasoo noqday.
Norway.
Laakiin waxyaabo fara badanoo markaan imika ku yaro taabtabta, matalan imika markaan berigii aan tegay Finland aan tegay, inaan Roodo la yidhaahdo aad baan ugu mahadnaqayaa, ayaan fiisaha soo saartay, dadna gurigeedaan ku degay. Marka waxaan doonaynay inaan tagno Sweden inaan tagno. Marka waxay igu tiri waxaynu tegaynaa dee Sweden baynu tegaynaa bay igu tiri. Marka anigu waxaan filayay inay dee diyaaradna saarto oo maaragtay inaan dee yaan dee filayay ama bas dee ama wax saas baan sugayay. Sidaan u soconay un baan hudheel galay.
Oo marka mise waa doon?
Waa marka miyaa madoon baa waan kala garan waayay. Dadkan qolaalkii baa la siisiinaya qof walba kaarhka de markaad hudheel tagto hudheelada laysa siiyo kaararka oo qolkaagii dee lagu siinaya, magaranaysa.
Si fiican.
Kaarhkii baa nala siiyey, deedna waanu galay qol baan markaan yarantii wada galo, baa yaalla, TV-gii baa yaalla, suuligii baa ku dhex yaalla, dee adugu waa meel kumbuleeta.
Aad iyo aad.
Marka inantii maan weydiinoo waxaan isla dadku tiraanaa heedha imika goormaynu dee tegaynaa? Dee malaha inantu meel kale ku waxaan idhi dee malaha diyaarad musole kulley horta dee meel baanu ku soconaaye.
Aad iyo aad.
Horta yara sug.
Ay, ha degdegin baas tiri.
Ha degdegin baan is Adigu calaa iyo safarkii baan ku jirnay.
Safarkiina waad ku jirtaa.
Deedna meelaha markay 12-kii habeennimo tahay ayaan waxaan dareemay in waxaanaan la inuu Deedna waxaan is malaha dhulgariir baa dhacay.
Astaqfirullah.
Malaha dhulkaa gariiraya baan is. Inantiina waxba maan weydiin, waan iska aamusay. Goor dambaan ku ridhay, sariirtiiba way nala socotaay, maxaa jira? Kainantu way seexatay. Adigu markuu waagii beriyey ayaanu Sweden tegnay. Waanu ka degnay. Deedna adigu hudheel aad ka soo dhex baxday oo aad banaankii usoo baxtay kugu sugayaan baan usoo baxay.
Waad yaabtay marka.
Dee adduunyadu horumar bay gaadhay. Marka meeshan dhexdeeda hablihii waxay yidhahdeen dee waxaynu tegaynaa, waan soo cashaynaynaa. Marka waxaa ku yaalla hudheelo, baarar, waa saddex dabaqoo isdaba yaalla. Dabadeedna qolo walba gaar baa loo tumanaya, muusigiisayaashii baa joogaa meesha, baadhi baa lagu ciyaaraya. Dadkan gaaladee waaweyne markay gaboobaan show lacagta meel bay dhigtaan, hadhow markay gaboobaan bay ku baadhiyaanta, waa run. Laba lababa lagu wada socda. Dabeetana anigu waan yaaban, waxaan leenahay iminka heedhe. Deedna anagu halkaasaanu iska fadhfadhiisanay, muusiga la tumanayo waa la ciyaaraya, muusigiisayaal baa jooga, waa saddex hudheel, cuntaa laga cunaya, wax walba oo dalbanaysa. Waan yaabay. Taasi horta taasay ahayd oo waxay ahayd Sweden intaan kusii socday intaan Finland ka tegey.
Waa gartay.
Oo taasi waa taa. Imika markii aan xaggan tegey, Faransiiska tegeyna, wallahi horta waayo badan baa, waayo fara badan baa, dee safar fara badan baan soo galay, safar aad u fara badan oo aanan imika qiyaasi karin. Magaalaan ka tagaa, caawaan ka tumaa, waan ka tegaa, haddana subaxa waan baxaa, subaxa ka baxaa, subaxa kale haddana waan baxaa. Intaa diyaarad baan la socday.
Waayahay.
Ilaahay dadweynahayga ha ii daayee, Somaliland meel kastay joogaan tigir baa laii soo goynayay.
Maasha Allah.
Aniga tigirka mobilku baa laigu soo diraayo, airportkumaan tegaa, deedna diyaaraddu ma raaca. Jarmalkaa la iiga yeedhaayo, diyaaraddu way ii go-anta, waan raacaa. Switzerland baa la iiga yeedhayo, diyaaraddu way go-an tahay. Faransiiskaa la iiga yeedhaa, way go-an tahay. In maxaan ku dhahay, Jarmalkaa la iiga yeedho, diyaaraddu way go-an tahay. Sweden baa la iiga yeedho, diyaaraddu. Dee horta intaasoo waddan baan soo maray.
Maasha Allah, haye.
Laakiin maalintaa aan raacayuunbay badowtinimo kowii ahaydoo sidaa markaan u tego meeshaan shalay maray, meel kalead haddaad doonto ka dhoofaysaa, amba meeshii dee aad shalay oo kale aad timiday baad iminka ka dhoofaysaaba. Deetana markaasaad haddana meelo badan oo dee aad badood ka tahay baa jirto. Iminka matala ka soo qaada Switzerland oo markaan tegay, markaan diyaaradda 10kii subaxnimo ka degay, internetka dee airportka ku jira waa inaad gashataayo dee qofkii la xidhiidhaa. Meeshii aan ka soo degay ee qoladu iga sugaysay maahina meel kalean ka degay.
Waa gartay. Waayahay.
Deedna goor damba dambaa de lai yimid oo aan dee meeshii ku kadeedmay oo cid aan taleefon ka qaatana aan waayay oo tobanka labi iyo kowdii bay ii yimaadeen qolyihii iyo qolo kale aanu iska helay meeshii dhexdeeda. Marka wallaahi qurbuhu horta aad buu u waaye badan yahay, aad buu u waaye badan yahay.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, mar baad airportka Manori bay ahayd, Switzerland meel bay ahayd saan filayo. Soomaali waxay tidahdaa shanfaroodna isma fahmi waayo. Nin madooba markuu caawiyey, nin madooba saan xogta ku hayo, markuu caawiyey, aakhirkana waad isfahanteen, diyaaraddiina kaama aysan tegin. Maxaad ka xasuusataa?
Maya wallaahi nin madow imuu caawina. Ninkaa madow markaan ku iri waxaan u baahanahay, horta ninku wuxuu ahaa Afrikaan buu ahaa. Deetana waxaan ku iri waxaan u baahanahay, Soomaaliya caadi aan ku hadlayaan, waxaan doonayaa baan ku iri boarding passki baan tusay, waxaan ku iri meeshaan ka raacay diyaaradda ii sheeg baan idhi. Meel kaloo ii tilmaamay. Waan lumayba.
Waa gartay.
Dabeedna markaan meel dhexda a marayo ayaan idhi wallaahi lambarkani sidatay iyo meeshan aad ku socotaa shaqa iskuulo, dib baan usoo noqday. Inan cad baa iga soo horbaxay, inankii caddaa baan tusay. Markaa dadka madmadow iyo dadka cadcad ee qof horta naxariista dee waa loo dhashaaye.
Aad iyo
Ninkii caddaaba isoo kaxeeyey, diyaaradii oo kiciddeedu wax yari ka dhimantay ayuu meeshii i keenay.
Igu waatan meeshaad garaacaysay, ordo taas. Macal shandadii buu iisoo qaaday. Marka laleeyahay de gaal iyo muslim ba Ilaahay waa sidaas oo kale.
Aad iyo aad. Marka siduu ku caawiyey?
Kaa madoobi meel kale ayuu ii jeheeyeyba.
Ka waran?
Haa.
Maasha Allah. Waayo, aynu usoo noqono markaa dhinacan iyo waayahaagii ee fanka. Markaad kolley inkastoo xitaa dee fanaanad caana oo la yaqaano aad tahay, haddana hobolladii hore ee Waaberi ee magaca lahaa iyo dadkii hore ee heesayay, qofkeed is leedahay wiil iyo gabadh aad iyo aad baad jeceshahay inaad had iyo jeer heesaheedii aad dhegaysato ama ku xiise gelin jiray ama aad mararka qaarkood iska qaadaad adigu iska jeceshahay shakhsiyan ahaan?
Wallahi horta niyo tii hore rag iyo dumarba waan wada jeclaa, waayo dad kala dhacba may ahayn. Laakiin inta badanna waxaan qaadqaadi jiray Khadra Daahir, Ilaahay ha u naxariisto, Sahra Axmed, Saado Cali, waxaan ku ii maxaan ku dhahday Maryan Mursal, de way badan yihiin, Khadiijo Qalanjo, de way badnaayeen fanaaniinta hablihii hore, aad baan heesahooda u jecelahay.
Haye, Khadra Daahir oo kale, Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro.
Ilaahay ha u naxariisto, haa.
Heesaheedii haddaad xabad nooga soo qabato oon daawadayaasha la wadaagno.
Walahi horta niyo Khadra Daahir weli heesaheeda xitaa anigu heeso badan oo qaadqaaday way jiraan, laakiin Khadra Daahir heesaheeda isaan u jecelahay heesaheeda iyo sidaanan u qaadqaadin way ismaba lahaa.
Waaya, hablaha aan adiga choice markaa kusii, bal mid hablaha aan hore eed hadda magacooday ee hobolada Waaberiya, bal mid adadu aad is leedahay waad jeceshahay ood ka xiisaysaa, bal nala wadaag.
Maye, dee maxaa la dhahdaa, Khadra Daahir baan kolley qabcadir ka odhan doona horta dee heesaha ma dhamaystiri karo dee
Muhiimad inaad dhamaystaba codkun baa rabaa bal
Nahigaan jacayl baa miranaya laabto, miraaleysi midigtaygu qadiyo, mawjadba isidaate, taasoo kaliya waan jeclaa heesaheeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, ruwaayad ahaan, Sahra Ilays, mise ruwaayadood baad ka qayb gashay baad is leedahay ood matashay ama aad agtarad ka ahayd ama xusuustaada?
Wallahi horta ruwaadihii hore dee aan wax kama soo gaadhin, laakiin ruwaayaddii iigu horreysay aan ka qayb galo gabadha saddexaad baan ahaa. Maxaa la dhahdaa, waxay ahayd ruwaayaddaa waxaa la odhan jiray Shankooda Jecel Ma Kuu Sheegaa. Ruwaayadii labaad dee wixii dambe waxay ahayd un maaragtay iska barnaamijyo showshowa iyo goobahaas oo kale ayuunbaa la dhigdhigi jiray fanaaniinta, laakiin ruwaayadii labaad ee iigu xig Cali Barre Xuseen abwaan la yidhaahdo, laakiin waa imika waa generaal, waa taliye ciidamada xagga hore jooga weeyaan taliyaha. Abwaankayga aad baan u salaamayaa, waa raggii markaan waddanka yimid aad iigu gacan qabtay, halkan ayuu ka mid yahay. Ruwaayadda isagaa lahaa. Waxaanu dhignay 2000 iyo waxay ahayd baan u malaynayaa sideedii ma toddobadii, wax saas ama sagaalka, sideedii, ha sideeda, toddobadii meelahaas ayay ahayd. Ruwaayadda ayaanu dhignay. Marka ruwaayadda agtarad baan ka ahaa. Jaajomow nin la yidhaahdo imika Sweden jooga
Jaajumaya.
Ayaanu waxaanu ahayn actor iyo actarad baanu ka ahay. Kaniyo ruwaayadda heesaheedii heese la yaab labay ahaayeen, laakiin heesaha ma garanaya xitaa waana laga duubay, meel ay imika ka baxayaan xitaa maan arag.
Waa gartay.
Marka de waka.
Haddaan ku weydiiyo fanaaniintii hore ee weliba ragga ahaa heese talantaaliya la qaadi jiray, haddii fursad aad u heli lahayd, yaad is odhan lahayd fanaankaasaan jeclaan lahaa inaan heese talantaaliya la qaado?
Dee niman badan oo fanaaniina de hadal baa la saaraa. Fanaaniin badan baan heesa la qaadi lahaa. Axmed Cali Cigaal baa kamid ah.
Waayo, Axmed Cali waa nool yahay, waa laga yaabaa inuu barnaamijka annaga ku arko.
Haa, de waa la qaadi lahaa. Macnaha imika maanta oo kale xitaa meel wada joogi la dee meel baanaan wada joogin oo laba meelood oo kala fog baan. Axmed Cali Cigaal baan la qaadi lahaa, waxaan la qaadi lahaa Xasan Samatar, waxaan la qaadi lahaa Maxamed Mooge, Axmed Mooge, maxaa la yidhaahdaa, waxaan la qaadi lahaa Jub baan la qaadi lahaa. Dee niman badan oo fanaaniina baan la qaadi lahaa heeso oo macnihi dee aan dee kala dhicin, fanaaniintii hore ma kala dhacaan.
Aad iyo Absolutely. Kuwan dambena waa yahay, dhalinyartan dambena bal iyagana haddaan ku odhan lahaa, yaad ka xulin lahayd inaad isla saas oo kale, su-aashaas oo kale, heesaha talantaaliga aad la qaado?
Wallahi horta dhalinyartan dambe dee cidba malamaan reebin.
Waa wada marayne.
Maxamed BK waan la heesay, wadaadka dee ha iga raalli noqda sheekha.
Maxamed Mubaarak.
Maxamed BK heeso badan baan wada qaadnay. Mursal oo kale waan wada qaadnay. Ciro inanka la idhaha waan wada qaadnay. Caabi Miro Dacar waan wada qaadnay. Shay Miro Dacar waan wada qaadnay. Jooqle, Ilaahay maxaan ku dhahdaayey, isagana waan la qaaday.
Caafiya.
Maxaan ku dhahdaayey, dee fanaaniin badan baan la qaaday heeso.
Waad wada dhamaysay maystir inta ugu caansan.
Dee dad badan baan la qaaday, haa.
Way waxaa jirta hees aad la qaaday Maxamed BK oo Meher, oo runtii aad iyo aad Meher baa la yidhaha inaad
Maxaanow mehersigeen.
Absolutely. Bal taa maxaad ka xasuusataa?
Ay heeska de haa, waa anaa marka hore qaadi jiray. Heeskaa waxa iskale horta heeskaa ereyadooda iyo ereyada iyo laxankaba waan qaldi jiray, sababtoo ah de aniga waa laysoo siiyey uun, laakiin nin Xasan Jacayl la yidhaahdo, ma Xasan Jacayl nin la yidhaahdo, abwaan la yidhaahdo, malaa kabankana wuu tumi jiray, anigu laakiin maan arag, laakiin dee isagana hadduu nool yahay halkana ka salaamaya. Nadiifo Cali Kulane, fanaanad la yidhahdo, fanaaniintii maxaa ku dhahay Muqdisho aanu dee asxaabna ahayn oon marna Xamar ugu tegay baan ayaa maxaa la yidhahdaa dee isaxday. Marka heeskaana marka hore qaadi jiray.
Waa gartay.
Deedna markii dambena BK ayaa ila ila qaaday oo beydka labaad u samaystay.
Yaa ku
Maxaa la dhahday, abwaan qaali ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, oo dhintay, Qiiq, ayaa sameeyey erayada labada beyd isaga u sameeyey, haa.
Okay, waa gartay.
Madoobana uu noo tumayay.
Marka laba abwaan baa kala sameeyey labada beedeed, kaaga iyo kiisa.
Haa, laba abwaan baa kala sameeyey, haa.
Marka beydkaagi wax ma ka xasuusataa?
Haa, ano sheekada midh bixin ma yeedhaani dhawaaq ma kowsaday miyiri kalgacaalo dhigisi ma alaye miyan ka maarmaya anoon muuqaaga aragay macanku waayadhaadh mawjada cartama ayaa igu meersano haddan kula magansadii dantenaniyey murugiine nuskiyo oodo u adkeeye afmalab urkana mari Allahanaga muuso macaanow mehersigeena malaa'igaha maamule.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Afmariid iyo ilaah masuubada ilaah nagara mari. Adiga
Ilaahuna garab mar.
Adiga arkay maanta qoysaskii Soomaaliyeed wax sii kala yaacaya mooyaane wax isku soo yaacaya way yaryihiin.
Niyo hayo, horta dee qoysaska Soomaaliyeed waynu u ducaynaynayo.
Aad iyo aad.
Adduunyadana horta waxa ugu xun reer, ma garanaysaa, qoysku markuu dhismuu burburo ayaa horta ugu xun. Iminka markaad halkaa Facebook ama TikTokta aragto inta qoysas dhibaataysan iyo inta hooyo ooyeysa iyo inta hooyo dhibaataysan, dee kama sheekeyn kartid.
Oo Sahra Ilays, aan kaa dhex galo walaala. Dee iminka dumarkii waa adigaa arkayoo raggii waaba gumaadayaanoo gacmihii bay ka jajabeen oo gym bay aadayaane, horta gymkaas bal ka waran?
Horta niyo waan arkaa kowdhe. De horta niyo anigu maalintii dhaweyto, maalin dhaweyto waxa iigu yaab badnayd.
Gartay. Astaqfirullah.
Inanta intay meel ninkii kusoo xidhatay dilaysaa.
Dee marka waran dhibaatadaasaa taagane.
Dee horta niyo dadku maya, horta dadku wallahi way kala beer jilicsan yihiin. Anigu aad macnihii waan xitaa waan eegi kari waaye, sababtoo ah qof dee kula jiira oo dee kula walaalo oo kula maaragtay Xataa qofka biniaadamkii, dadku isku mid maaha. Qofka biniaadamkii, rag waxaa jira, dee way jiraan rag, ma garanaysaa, iska hadlo oo gabadh la qaba xitaa iska shukaansada, laakiin qofka si fiican baa loogu sheega, waxaa walaal walay qabaa, ha si walaalka xitaa u nasteexo, si qurux badan ula hadal. Laakiin intaad shirqoonsho, inaad gurigaaga intaad keento weliba nabarra u geysato, macnii anugu de sheekada horta waan fahmi waaye taas, sheekadaas weliba anigoo iga da'weynto taa ma fahmi karo, waayo waan u diiday.
Sax sax. Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale maaragtay aan ku arko iminka miidiyaha, horta wallaahi walaal aad bay u badan yihiin waxyaabo fara badan oo macnihii aqligaagu diidayo oon biniaadanimada ku jirin ayaa jira.
Laakiin Sahray, haddii dee adiga ha ku weydiiyo si guudun weeyaan, bal haddii dee aad ninkaaga xoogaa ka xoog weyntood murantaan, jimna adaado, dee ma u dhiibi lahayd?
May. Maya walaal. Horta ilaa runtaa fiican, horta wiilkee gabadh horta dee xushmad bay kala mudan yihiin.
Aad iyo aad.
Wax dhexeeya dee. Dee gabadh ninkeeda gacan horta dee niyo ma garanaya, dee dhaqanku kolley dadku way kala dhaqan dugan yihiin. Laakiin dee inaan xitaa ninkayga kelmad ku celiyo waa laga yaabaa inaanu, ma garatay, dee ina qurux badnayn, aad uma qurux badna. Hablaha Soomaaliyeedna waa ka waaninaya, waxaan leeyahay dee horta mas-uul, nin horta mas-uula, gabadh ninka xushmad bay ku leedahay, gabadhna ku leedahay, labada qof dee markaa dee xataa inay Ilaahay ka baqaan oo dee ma garanaysaa is ixtiraamaan way qurux badan tahay. Laakiin imika way dhammaataybo, dee wiil iyo gabadh isqaba halkaasaaba laysla imanayaayo miidiyahaasoo dee waxaynaan garanayn baaba laga samaynaya halkaasaa. Wixii laga xishoon jiray, maxay tiri Nimco Jaamac? Wixii laga xishoon jiray nacasku xarago.
Aad iyo aad Way taagan tahay.
Wallahi iyo bileetay. Horta dee abwaanadii hore niyo wax dee imika soo wax imika jira unbay dadkii hore ka heesi jireen.
Absolutely. Heesteed inoo soo xuli lahayd codkaagii hallaasiga lahaa oo ugu dambeeya oo aynu barnaamijka aynu kusoo afmeerno.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa hees aan wada qaadi jirnay Maxamed Biike.
Absolutely, soo day marka.
Oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdayey, Madawooba Caashiqo.
Waa waliba heesi hore caanka ahaa.
Haa.
Sii daa, maasha Allah.
Haye. Damaqiyo xasuus dheer degelkaad ku noolayd, duhuriyo habeenkii ila waagu daalaco, dalmarow baldaya. Dad hora wuxuu yidhi ma dawoobo caashiqu, iska daana kumato, darankaaga kama goowan daliishaday, sida Doollo iyo hawd ama buurti daalo dusheedii gudguda helay, ubaxii dul saaraa mulaciyeeyey daadkii. Daad hora wuxuu yidhi caashiqu, iska daana kuma tago, darankaaga kama goowan awan daliishay.
Hagaag.
Taasaan dadka ugu soo gabagabeynaya.
Aad iyo aad, codkaagii hallaasiga lahaa, afkaaga caana lagu qabay ee Madawoobo Caashaqu iyo Iyo Sahra Ilays oo barnaamijka telefishinka Soomaali Sky TV iyadoo caawa inagala qayb galaysay ayaanu kusoo gabagabeyneynaa.
Caashiqu, haa.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa, Sahara Ilays, Sahara Axmed Cabdulaahi, waktigaaga qaaliga. Waa ku salaamaynaa, waxaana rajaynaynaa barnaamijkan iyo kuwo lamida inaynu ku kulmi doono farxadda iyo qosolka.
Insha Allah walaal.
Intaas ayay kusoo Adaa mudan.
Waa mahadsantihiin.
Intaas ayay kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa annagoo isku duuban iyo idinkoo isku duuban iyo Sahara iyo gurigayga cadad quruxda badan ee dhammaantayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.